Walaahi bilaa.
Laba caruur ay joog, saddex caruur ay joogin, adoo ugu yar, ugu weyntahay.
Anaa ugu yar. Kuway noloshaydii xabiibi kaalay kugu raystay kaal.
Aha. Ii wade.
Heestii walaa waa iga fakatay.
Love you so much, babe.
Ku jeclaa.
Anbaa ku jeclaa.
Videoga waa noo xareynaya hayde.
Haye, babe.
Meel ma soo dhigay hayde.
Haye.
Hay xabiibi.
Ii sheeg odaygana wuxuu igu sameeyey.
Yaa.
Odaygana wuxuu igu sameeyey waxbaa iga dhex hadlay.
Muxuu kugu sameeyey markaa odaygii?
Sixir.
Odaygi intuu xanaaqay loo lacagtiisa ka xuntuu ku sixra.
Xoolihiisaan baabi'iyey.
Haye.
Marka muddo 3 bilood hadalka igu dhega waa hadli waaye.
Haye.
Calooshiina waa i barartay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow, ilaahow, sixriya wixii u dhow naga ilaali.
Bis quraan la saara waa la cilaajiyey, meel cilaajisii quraanka la ii saara markii dambe xoogaa yar waa soo qonaaday, laakiin waxaa la ii sheegay odayga inuu sixray. Asagana dhowr bilood kabacdiba madaxaygu iyo warqadeediibu soo diray. Anoo yaraa hooyaday dhimatay. Hooyaday markay dhimatay kabacdi aabbahay oo reer kale leh aa i kaxaystay. Hooyaday aabahayna way kala tageen. Hooya aniga soo korisay. Xoogaa markaan soo gaara hooyaday dhimatay. Bis marka aabbahay oo wadanka ka maqan oo Sacuudi jira ay soo doona, aabbahay raacay. Dabadeed marka waxaa dhacday eedaa igu adkaatay, noloshaa fahmi waayey. Sacuudina badanaa banaanka looma baxo, guriga qadaama caadi ka noqday, aabuhu shaqeeya wari mahaayo. Waan dhibaatooday xoogaa. Markaan soo weynaaday marka waxaan sameeyey tarxiilka isku soo daray. Wadanka imaada Soomaaliya. Islaan marka oo eedo kore igu aadan aan raadiyey, heheebsaday, islaantaa u tegay. Islaanta anoo iskala joogo, islaanta marka ilmo ma dhalin, way shaqeysaa unbaa. Marka dambe waxaan arkay indhihii maaragtay xaafadana i wada hayso, ani maan is ogeyna naag aad u qurux badana ahaa. Bis marka dambe waxaan isdhahay saana u shidan tahay, ma maxay ahayd meel isgeysidoo, maadaama hooyo aada lahayn aabbahaana saas noqday, ma adigu meel iska soo saartid oo nimanka lacagta le iyo waxaas ma maaragta quruxdaada maa ka faa'iidaysatid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Quruxdaa maad ka faa'iidaysatid baas dhahday.
Haa.
Haye.
Bis marka waxaa dhacday meelo waxaa jira marka oo nimanka dibadda ka yimaada iyo maxay ahayd la tago oo laga barto oo dadka lacagta leh. Bis marka gabdho xoogaa reer oo ilbaxsanaa raadsaday, gabdhihii aan marka aan la saaxiibay, gabdhihii aan wareystay, waxaan iri jecel jecel waxaas ma rabo, dhibaatadaas oo kusoo koray. Nin hadda intuu meel i dejiyo biil yar ii qoran ma rabo, inaan waxaan rabaa aan isdhoofiyo, quruxdeed aan isticmaalo oo nolol samaysto oo noloshaa ka fiican.
Inaad quruxdaada isticmaasho ood lacag ku samayso.
Yacni haa, oon maaragtay ayaa oo quruxdeeda maaragtay aan wax ku helo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaan quruxdeeda wax ku heshay mayda ku jirtaa? Haa iyo maya soo qora. Inaan quruxdeeda wax ku heshay mayda ku jirtaa? Laydinku dhufay. Shaw ragga waxaad ku baadhataan waa quruxdiina. Hablaha quruxda badan laha la iska ilaaliya ragow, waad u jeedaan. Haye.
Marka aadna u qurux badan dadku waxay dhahaan Soomaali maa tahay, Soomaali mitiida, Carabaa tahay miyaa, yacni Ilaahay quruxda u siiyey. Bis marka waxaa dhacday inaan gabdhaha raaco meelaha khatartoo dadka lacagta iskugu yimaadaan aan u raaco, oo maarata ninba ninku ka lacag badan yahay aan barto. Markaasna ay soo gashay rajo eh waaba isdhoofi kartaa ama isdhoofisa camal.
Haye.
Waxaa dhacday sansaas ku jiray oo kaale iskaar xaafadii la yaabay, oo waxaan ku dhahay labiskayga bedelmay, nolosheeda bedeshay, bedelmay, noolahay galaas aan ku noolahay. Eedo ila yaabanto leednahay, waxaa xagee ka keenaysa? Aan leeyahay saaxiibtee maaragtay, gabar saaxiibtee dadkeeda dhanaa maqanoo aydaa lacagta waxay ka siiso. Marka dambe waxaan isbarnay nin oo ka imaaday qurbaha. Wuu iga helay, wuxuu dhaha walaale macaanay, ka waran haddaan ku guursado oo maaragta aan noloshaan aan kaa bixiyo, nolol fiican kuu sameeya, see u aragtaa?
Haye, marka ragga sidee quruxdaada ugu soo bandhigi jirtay? Tusaale ahaan intaad kaa noo geyn, waad labisan jirtay, waad hormari jirtay miya? Sideed u iibin jirtay? Na fahansiya halkaa.
Okay, gabdhaha aan baranayo oo aniga magaalada igeynayo waa gabdha aan raadsaday oo la ii sheegay inay maaragtay nimanka lacagtan ay ka qaraabtaan horta marka hore. Gabdhahaas marka waxay i baran sida loo labisto, qaabka maaragta oo nimanka loo soo jiito, Waa libisanaynaa, wadanka wade waa Soomaaliya, xijaab iyo waxaasaa xirnay, laakiin hoos waxaa uga libisanay seetaa naagba naagtii ka jir qurxoon badan ka jir qurxoontaa dhar ku dheganay xiranay.
Haye.
Bis meesha markaa tagno oo securityga intaana soo dhaafin, waxaa wadanaa boorsooyin waaweyn, dharkii waaweynaa wadataa weyn iska siina, waa la laabanaya, boorsadaa ku ridanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xijaabaad xidhan tahay, ninka markaad u imaanaysid waa iska saaraysaa, shandadaad xijaabkii gashanaysaa, liimihii iyo wixii baad la soo baxaysaa iyo qaamihii.
Meeshan dee oo public waaye, meesha oo maaragtay kafeega iyo waxaas laga cabo, laakiin security soo dhaafaysa. Haddaaba kasoo baxday magaalada weyneed halkaas aad unless aad aad u qaawaneen, labiskaaga waxaa rabtaa xiranta aa xiranee.
Haye, inantaa ma ku taageersantihiin? Ha iyo maya, ha iyo maya, ma ku taageersantihiin? Haye.
Bis marka waxaa dhacday markii dambe inuu oday iga helay, uu yiri anigu qurbaanka imaaday, runtii aadan u qurux badan tahay, waana kaa helay, maxay ahayd ka waran aniga haddaan isku qabano aan ku dhoofsado, waana waxaa raadinaa, ma fahanti?
Haye.
Okay waayaan dhahay, laakiin bilshuruud inaad maaragtay igu xujeynin, inaa ilmihii waxaas iga dhashid iyo guur iyo waxaas inaa horta itustid inaa i rabtid oo isoo kaxayso meeshaan jooga iga wadid, qurbanaasta ha ahaato, igeyso, processka ii bilowdid, kabacdi anaa wax dhamaysan karnaa.
Isagoon ku guursan inuu ku dhoofiyaad rabtaaba?
Haa, uu processka wax ii bilaabo saa u aaminaa, haddii kale ninkan suuqa iga xiraa, ma fahanti?
Yaa.
Hadduu meel igu dhac suuqa iga xiraa, soomaa waa lay baranaa.
Haye.
Bis marka waxaa dhacday waa ku heshiina, baasboor ii sameeyey Soomaaliya ah, waan soo baxay, qurbahana imaaday oo qurba nacasta ah oo adiga Yurub la iska dha, laakiin Yurubta weynaa ahayn. Dan wuu soo laabtay, wuu soo biili jiray, weli maana isguursan, laakiin waxaan ku ballansanay inuu ii yimaado ismeersano. Marka dhibka dhaca waxaa waaye ninkii maadaama uusa i qabin, uu meel i dejiyey, uu isoo biilo, ani asaga maba sugin ban waxaan rabaa sameynaya. Shukaansiga wixiygaan iska galay.
Haye.
Marka dambe wuu shakiyey, daduu maxay tii adeegsaday, fiidiyoyaa laga duuba. Marka anoo baadhigareynaa dadka la baadhigareynaya, fiidiyooshaa loo diray.
Okay, ninkan lacag buu kuu soo diraa, kumana qabo, aduu rag kalena waad u tagtaa, waad la sheekaysataa, waa iska baadhiyeysaaba.
Haa.
Markaa baadhi ma waxaad tegi jirtay kilaabiyadii waxaas?
Mayas, wixii aan ku samayn jiray Soomaaliya gabdhihiaan weli raacayaa, meelaha khatarta oo haddana dadka Yurub ka yimaado, magaalada dadka baashala xataa u yimaado, dadkaasaan raacaa.
Haye.
Baararka waaweyn laga casheeyo, meelaha khatarta maarata lagu soo dalxiiso meelahaas.
Haye.
Odagana aad waa iga weyn yahay, inaan ku dhoofaa rabaa nin ahaan, niyad ma rabo, laakiin waxaan isleeyahay kusoo dhoofiyo, hoosna maarata baashaalkeyga iyo waxaan rabaa sameynaya.
Haye.
Waxaa dhacda marka dambe in video laga shiishadaan barta, aniga markuu shiishada magaana garanaynin, meel shiishada anoo joogo oo maaragtay iska baashaalaya, video loo duubay, videoga loo diray odayga, waa isku dhacnay muddo 2 bilood iga aamusnaa. Haddana markii dambe waa heshiinay, wuu ii imaaday, waa ismeersanay, meheraa dhacay.
Waa ismehersateen odaygii?
Meherka horta intuu dhicinaa waxaan dhahay, maadaama aanay isguursanayno weli qurbada meesha raba aana geyno, waa inaa lacag $15,000 inaa isiisid waa.
Yaa.
Waa inaa $15,000 isiisid in intaada imeherin, ilaa hadduu meher ugu dhaco waa ii dhamaatay, soo maa adaan kuu xirxirana.
Waxaan kuu dhammaynayaa maxay tahay markaa? Ilow arooska qof kasta waa las aroosaaye, xujina layskuma xidheen.
Hadda anigu maba rabiba aroosi waxaas, waxaan rabaaba inaad isdhoofiyaba oon meel maaragtay oon isku filanahay inaan tago. Odagaana maadaama ii jajaban yahay, hadhowt waxaan ka baqa hadduu meel igu dhaco inuu dhoonaa bartaadaba joog, fiidiyooyin waxyaala laga geeyey, inuu aamini waayo inuu soo dhoofiyo.
Haye.
Waxaa dhacday in marka hore ii diido, laakiin marka dambe wuxuu ogolaaday inuu 10,000 siiyo.
Inuu 10,000 ku siiyo?
Haa.
Haye.
10,000 aan ka qaatay.
Haye.
Waa ismeersane. Gabdho marka oo wadanka iga soo reey waxaan ku dhahay odagaan hadda waa isguursanaynaa, intaan isaga guursan, maxay ahaatee wixii aan weydiisto dhan waa isiiyey, mar raba inaa uur u yeesho, waxaa rabaa inaa istaalad igeysin ay soo habee.
Markuu ku mehersaday waxaad rabtaa inaanad wax u dhalin oo isi soo irbadayso?
Haa, because meeshaan rabay weli ma gaarin.
Isagana kalama tashanaysid?
May.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asagoo isticmaalaya guriga xataa guursan hadaa adiga ma inaan soo dhoofaa istii rabaa, maba rabo odayga dhamaadka ah, laakiin lacagtiisaa rabaa.
Haye, inay is irbadeysana ma ku saxsan tahay? Waayahe, bal haa iyo maya.
Bis.
Sax ah, maca asmaqaali baa sax leh. Irbadda way ku saxsan tahay waa qosolka, kuma saxsana waa ooyinta. Oo kaalay shaw, waxaan anuun dhali la'nahay, dad badan u dhali la'yiin basha waa is irbadaysaanba.
Haa.
Haye.
Bis, marka waxaa dhacday inaan soo gashtay oo maaragta isbitaalkii la geeyey, aan soo habeeyey. Marka odayga marka wuu shaqeeyaa oo shaqada wax badan kama maqnaan karo. 4 asbuuc uu ila joogay, waa iska soo tegiyey. Kabacdi marka wuxuu ku ballan 5 bilood camal iga maqnaado, processka wixii ii bilaabo. Processkii iima bilaabin. Isaga wuxuu leeyahay ma ureysto markasnaa uur ma yeelat, maxaa soo siyaaday masaga. Marka qalbiga waxaa uga jirta inuu hal cunug iga dhalo, lacalla xataa hadday dhacdo inuu soo dhoofiyo anoo cunug wato, inuu wadankii keeno saan uga cararin.
Haye.
Bis, marka dambe marka waxaa dhaca 5 bilood camal iga soo maqnaa, anigana weli dhalinyara ahay, meherka ninka waa ku mehersanaa, laakiin waxaa sameeya hooyayga iska sii watay.
Maxaa ka mid ah howlaha wadatay?
Yacni meeshii dhalinyarada iska raaci jiray, shiishadeedii, baashaalkeygii, yacni wax oo ma aan sameynay xadgudub, laakiin haddana naag meel la dhaq, naag la qaba camal mu dhaqmeynin, waxaa rabaa sameynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Idaa lagu qabo aad rag raacaysay, shiishad cabaysay, waxaad rabtay samaynaysay.
Haa, habeenkii deerta waagu markuu baryaa daarba guriga soo galeen.
Haye.
Meeshii shiishadaa marka waa laga heesaa, waa club camal, Soomaali club camal waa.
Haye, maxaase ku taageersinta hawlaha inantaas hadda? Ma taageersantiin? Ilaah baa ku dhaariyey, ilaa caawa dhan waa taageeraysiin, caawa dhan waa taageeraysiin, ma saasaa ku taageersantiin ya?
Odayga ku darsoo lacagtu iisoo diraayo tiradii ka badat, 10-ku isii maahan, lix kale aa meel ka dhigtay, lacagtii soo socota waa.
Haye.
Bis, marka dambe haddana waa la irufiyaanay, wuu i waayaa markasta hadduu isoo waco ima helo, maraan jiifo, maraan meel buuq ku jiro, maraan marka wuu shakiyey, daduu adeegsado, lacag siiyey. Wuxuu yiri bal maxay ahaatee saasaa jirta, gabadhaasan qabaa, xaaladeeda haliisoo ogaado.
Haye.
Haddana waa laysoo rufiyaanay, video loo tuuray anoo iska baashaalo meel maaragta shiishada iska qiiqaaya maaragta oo dad hoosta uga jiro, meel dhalinyaro badan iskugu timaad, waa taqaana, wiil wiil goora loo fadhiisanaa.
Ya.
Odayga haddana video loo geeyey anoo maaragtay meel shiishada joogo oo wiil dhalinyaraha la fadhiyo. Wiilkaas ma shukaansanaynin, laakiin shiishadaas la cabeynay.
Waana isku dheganaydeen.
Haa, hoostaas kaga jirna.
Ilaah howlaha noo wanaajiya rabbi alcaalamiin.
Bis, markii dambe odayga wuxuu maqlay, wuu soo laabtay. Waa xanaaqsan, uu ii imaaday. Ila jooga 2 asbuuc, iga soo laabtay. Marka markii igu soo tegay waan xanuunsaday, aad u xanuunsaday.
Haye.
Caloosha i barartay, korkii dhan korcunaa ugu dhacay, qof waxaa noqday xanuunsan. Marka dambe wuxuu dhahay maadaama ay jiran tahay meeshaan maaragta kuma fiicno, qurbo waayo, waa inaa ku celiyo. Wadanka tag, isu soo daawee, soo laabo.
Haye.
Wadanka marka haddaan tegay waan laabtay, lacagteeda wixii waa haystaa. Aniga marka waxaa isdhaha isquraan soo saar, waa maxay waxaa kugu dhaca, iska soo laaba. Laakiin waxaa dhacday waan xanuunsaday, maraa xataa hadalkii ugu dhowaa hadli waayey, quraanaa la isaaray. Waxaa la ii sheegay odaygana wuxuu igu sameeyey.
Ya.
Odaygana wuxuu igu sameeyey waxbaa iga dhex hadlay.
Muxuu kugu sameeyey markaa odaygii?
Sixir.
Odaygi intuu xanaaqay loo lacagtiisa ka xuntuu ku sixra.
Xoolihiisaan baabi'iyey.
Haye.
Marka muddo 3 bilood hadalka ugu dhega waa hadli waaye.
Haye.
Calooshiina waa i barartay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow, ilaahow, sixriya wixii u dhow naga ilaali.
Bis, quraan la saar, waa la cilaajiyey, meel cilaajisay, quraanka la ii saara. Markii dambe xoogaa yar waa soo qunaaday, laakiin waxaa la ii sheegay odayga inuu sixray. Asagana dhowr bilood kabacdiba madaxaygu iyo warqadeediibu soo diray.